Magaaladii Burco oo aad iyo aad ku xiiseynayso, bacadka ku taaganayd oo ku jecel, ku soo dhawow. Baarak Allah fiika, xayaaka Allah, maasha Allah.
Hargeysa iyo iminkay Muqdisho iyo isukaayo buuxbuuxayaane, baashu halkan ay ka bilaabatay. Markaa gobolkanna waxaa gobolka ragga, waxaa la yidhahdaa gobolka dacwadda. Ku soo dhawow insha Allahu.
Duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey qaariga Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida. Waxaana soo dhoweynta sheekha ka qayb qaatay culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, salaadiin iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee macaahidda iyo maraakiista magaalada Burco. Waxaana soo dhoweynta sheekha si weyn uga dhex muuqanayey markiska Imaamu Shaafici oo lahaa casuumadda uu sheekhu ku yimi magaalada Burco.
Ilaahay baa maadna subxaana wa tacaala, Ilaahay inoo suurtageliyey inaynu maanta ku soo dhoweyno gobolkii Togdheer, magaaladii Burco, markaskii Imaamu Shaafici, shiikhaynii Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo runtii qiimo badan agteynana ku leh, bulshada Soomaaliyeedna ku leh, caalam islaamina ku leh. Waxaanu leenahay dhammaanteen Ilahi subxana wa tacala ilahay dembigeena ha dhaafo, isagana Ilaahay inoo barakeeyo, juhuudda iyo wanaagga iyo khayrka aynu wadnay dacwigaana Ilahay subxana wa tacala ha inoo hirgeliyo. Sheekh, soo dhowow, gacmo furan, magaaladii Burco oo aad iyo aad ku xiiseynayso, bacadka ku taaganayd oo ku jecel, ku soo dhawow. Baarak Allah fiika, xayaaka Allah, maasha Allah.
Bacadka waxyaabo kale aynu isu taagnaaday, mar haddaynu maanta sheekhii aynu qur-aankii u taagannahay, waa naxtasib insha Allahu. Allah idin barakeeyo. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ma aha rajul Soomaaliya ma ahe, waa rajul caalami, alcaalam alislaami. Anigu waxaan ka markhaati kacay gadaranoo joogaba aynan ka dhintay, tacsidii baan isiri ka qayb gal. Ummado kale ayaan meel allaale iyo meelaan maaragta aanu ka dhaafno ya aanu garan yaan aanu weynay. Marka sheekha Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Sheekhu inuu inoo duceeyo oo waxa weye gobolka u duceeyo oo dalka u duceeyo oo dacwadda iyo culimmada u duceeyo ayaynu markaa ka codsanaynaa. Waa soo dhoweynaynaa sheekh. Hargeysa iyo iminkay Muqdisho iyo isukaayo buuxbuuxayaane, baashu halkan ay ka bilaabatay. Markaa gobolkanna waxaa gobolka ragga, waxaa la yidhahdaa gobolka dacwadda. Ku soo dhawow insha Allahu.
Waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale haddaanu wasaaradda diinta awqaafta nahay gobolka, markaska Imaamu Shaafici maamulkiisa oo runtii ka qayb qaatay soo dhoweyntan amaba aabbo u ah. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waanu idin aragnaa, waananu jeclaan lahay dhammaan culimadii qaybahoodii o dhan inay soo dhoweeyaan, waayo sheikhan oo kale waa dadka diiqa ama waxa weeyaan dee araggoodiba markii hore waxa weeyaan aynu inagu ahaa diiqiga, maantana inaynu aragno uu noo yimaado waa Ilaahay mahadii.
Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Sheekha waynu soo dhoweyneynaa, qalbi furan iyo gacmo furan baan ku soo dhoweyneynaa. Sheekha waxaa soo martigeliyey oo soo marti qaaday markaska Imaam Shaafici ee culumta shareecada. Inta uu joogo sheekhu waxa uu ka qayb geli doonaa insha Allahu tacaala munaasabaad waaweyn. Waxa uu sidoo kale, haddii Ilaahay ka dhigo, sheekhu uu geli doonaa tababar uu u qabanayo macallimiinta gobolka Togdheer. Sheekhu caawa oo ay khamiisi soo gelayso salaadda maqhrib kadib waxa uu soo xidhi doonaa isaga iyo culimmada kale gobolka iyo mas-uuliyiin badani insha Allahu tacaala dowladda Sheekh Cali Warsame oo 2 sano iyo 7 bilood ka socotay masaajidka Madiina.
Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta walaalahay reer Burco, waana sida uu suldaanka iyo odayaashii ka dambeeyey iyo mas-uul wasaarat alawqaaf iyo dhammaantood ay tilmaameen. Jacaylka ay na jecel yihiin ko badan baanu anaguna jecel lahay. Qoraxda iyo cadceedda ay waktigaa usoo baxeenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu uu nagu hadheeyo insha Allah. Maalinta loogu baahi badan yahay dilli iyo har waa maalintaas in Ilaahay nagu hareeyo. Maxaa yeelay waxaa halkaa aad igu timaadeen ama aad noogu timaadeen qolooyinkaan wada soconno iyo jamaacada aan wada soconno waa Ilahay dartii weeye. Innagana Ilahay dartii baan idiin jecel lahay insha Allah. Ilaahay waxaan rajaynaynaa aan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu noo wada naxariisto, dembigeenna uu dhaafo, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala khayra dunya walaakhira uuna siiyo, magaalada iyo agaarkeeda iyo gobolkaas iyo waddanka oo idinla Ilaahay barakeeyo, raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo keydka Ilahay kusoo dejiyo. Allahuma ina nasaluka biasmaa'ika alxusna wasifaatika alculaa وبرحمتك التي وسعت بها كل شيء، رحمتك التي وسعت كل شيء، ترحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، وأن تبارك فينا وتبارك في هذه البلاد. اللهم إنا نستغيث ونتمسك بقولك وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوه وينشر رحمته وهو الولي الحميد. فأنزل الغيث على عبادك يا رب العالمين في هذه البلاد ومن حولها يا رب العالمين. أنزل عليهم الغيث والرحمة، وأنزل ما تنزله أيضا الشفقة والمودة فيما بينهم والحب، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نسألك يا الله أن تغفر لنا ولوالدينا، تشفي كل مريض منا ومريضة، تعافي المبتلين يا رب العالمين. اللهم عافي المبتلين من عبادك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم إنا نسألك لإخواننا في غزة وفي فلسطين ترفع عنهم البلاء وتهلك الأعداء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بارك الله في برع وأهلها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.